Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo u dhashay, anigoo muwaadiniinta Somaliland oo u dhashay gobolka Sanaag, degmada Garadag, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka madashan isugu yimi. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaheena sharafta leh, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa. Waxaan kaloo salaamayaa maayarka degmadeena, Faarax Aadan Ciise, oo xafladda nagu soo maamusay haddaanu nahay abwaaniinta Garadag ku nool, si uu aanu bulshada dhexdeeda uga muuqano, wuuna ku mahadsan yahay. Halkan waxaan idinku hayaa buraanburo aan ka diyaariyey 18 Mayda, buraanburadaasoo madaxweynaheena taariikhdiisa ka sheekeynaya iyo waxqabadkiisa, iyadoo aan madaxweynaheena taariikhdiisa iyo waxqabadkiisa lagu soo koobi karin buraanbur ama hadal, haddana wuxuun baan idinka taabanayaa buraanbur ku saabsan 18-ka May. Buraanbur ku saabsan ayaan iyadana kusoo darayaa, marwada madaxweynahan kusoo darayaa, dhammaan wixii aan hayo ayaan kusoo darayaa. Dhammaan dadka Somaliland ku nool daafaha dunida waxaan u rajaynayaa sanadka sanadkiisa farxad iyo reerin inuu Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Bismillahi raxmaan raxiim, saasaan ku bilaabaya.
Laba sano maybe.
Ay hobaley, ay hobaley, hobaley, badanka bilaabay bisinkan ku geynaya, bushaara wanaagsan iyo baqsan baan hayaa. Somaliland oo dhan baan soo dhaweynaya, golaha baarlamaanka waa soo dhaweynaya, golaha wasiiradana waa soo dhaweynaya, cuqaashii odayada soo dhaweynaya, culimaa udiinka waa soo dhaweynaya, golaha deegaanka oo dhan baan soo dhaweynaya, dhammaan xildhibaanada soo dhaweynaya, maayirka degmadeena waa soo dhaweynaya. Ay hobaley, ay hobaley, hobaley, mar labaad madaxweyna 18-kii May baan soo dhaweynaya. Taariikhda Somaliland tir dhexaad ka sare, waa maalintii calanka suugay sare u babay, sagal guduud iyo cirkoo subaxaroorada, cadceedii saaran baa noola siman yihiin. Somaliland oo dhan farxad bay ku sugan yihiin, oo caalamka oo idila codsi baanu diranaynaa inay ictiraafna siiyaan celcelis lahayn. Somaliland way caddahay waana ceelka, barwaaqay ku cawaysay, nabadayna caanka tahay. Allah cadileena siiyaan dhisiinina. Mar labaad madaxweynaha soo dhaweynaya oo taariikhda madaxweyneheenaan tilmaamaya, wargeesigii soo halgamay guula loo siiyey, muxuu galgasho, muxuu gor habeena guday, nin garabkiisiyo muxuu gacal xabaal ku riday, muxuu gondihiisa dhiigo qoya geesiga keliga meeraystayo ciila goohaye, muxuu geestiyo gadaashiisa cadow ku riday, muxuu 30 geesi godmaadow hargalay u qoday, ilmadu ay gabax ka tidhi gaf wareegaye, muxuu gaajiyo haraad gabadana u dhexmaray, muxuu goob noolba soo jooga geesiga gooni isku taaga Somaliland go'ay. Madaxweyne Siilaanyo samir buu ku helay nimcada dalkeena Somaliland, saburaa u kacay sabkii Ingiriiska su'aashuu ku yidhi la yaabay, Somaliland oo dhan mahad bay ku siinayaan. Sibiq kumay galin Somaliland kani, ninowna ka sugin inuu sohdintaada galo, ninowna haysodha sandalaad bad ka heli kartaa, cidnaba siin maayo Somaliland kani, ninuu la saaxiibo mooye safaad ma jiro. Ee saadirkaan kuu baryay soo jireen ahow, salaan iyo hambalya wacan saakanaga guddoon, salaanta reer Garadag baa soorya kaaga dhigay, taariikhda saxta ayay kugu sagootiyeen. Allah saaciido Siilaanyo waana badan sarreeye madaxweyneheenow sidaa ogow.
Sareeye madaxweyneheenaan salaamayaan, wadada bari dhagaxa dhigay waa ku mahadsan yahay. Waxaanu qabanayni weligiiba kuma waranin oo waajibkiisu gutaayo walaa ma jiro. Isagu bari oo dhan baadahaba buu ka dhigay, ninkaan gaadhayninow guuxuyuu ku dhigin. Salaan guud iyo salaan garba waanu diray, fiyooriyo ubaxayaan midhiyaha u faray. Silaayo gebagebadii geesigu dalkiisaanay, cadowga geesaha ku jira guulahooday. Aday kugu dhololayaan reer Sanaag dhammaan, caleemo ubaxiyo codkooday ku siinayaan, oo Ceerigaabuna aday calanka ku horsitaan. Dhammaan reer bari wuxuu kugu baaqayaan inaad 100 jeer kursiga Baashe aad hantido. Ay hobaley, ay hobaley, hobaley. Haddaba mar saddex madaxweynaha soo dhaweynayaan oo taariikhda madaxweyneheenaan tilmaamayaan. Muxuu Somaliland silicu maray ninkani, ninkii Somaliland ciilka saarayo, gumaysi uu samreeyin badan sunta ugu jiro, isagu sidriga iyo laabtuu ku siday badan, siduu doonuu la helay oo salkuu dhigay, cagaa ku socodsiiyay oo caalamkaa la simay, cadaaladu simay, sharciga suuban buu maray, Allah sareeyaana citiraafka uu ku siiyey. Caqli saliimihii wuxuu diida muu samayn, ninkaan Siilaanyo doonay waxbaa ka siiya, ninkii Siilaanyo jecelow saxbaad ku tahay, su-aasha aakhirada Rabbiyow ka sabata bixi, Allow samariira ka ilaali saabirka, taariikhda ku suntaleen inaan kula simaama jiro, Allow Siilaanyo nooda ninkaana simay. Wasaaradihii sameeyo muraayad saar, isagu eeriboodadii aalad buu ka dhigay, askarta goromada u saar oo siraad u yeel, Somaliland oo dhan lamigii ayuu ka simay, dadweyno widi su'aale ayaa la simay. Ninkani suuqyada Hargeysu habeen socdaa, isagu Saaxil iyo Togdheer subaxda uu tagaa, Sanaagiyo Soola safar dheer ayuu ku tegay, xuduuda Somaliland wuu sugaa ninkani, askarta jiiduu la seexda 9 habeen, sanadku booqdaba lacagta wuu ku sara marshaa, farxadda Somaliland ay ku seexato, Allow Siilaanyano daninkaana simay. Siilaanyo u duceeya shacabkow hasahashanina, ninkaa Somaliland dowladnimo ku sugay, siradka ku hagay, calankii sara ugu dhigay, qabiilka ka suushay sad borsiyaa lahayn, Soomaaliya oyday Siilaanyo aawadii, farxadda Somaliland ay ku seexato, Allow Siilaanyano daninkaana simay. Marwada madaxweynahan soo dhaweynaya, hooyada Somaliland higsiga u waday, cargala iyo maalin midii aan ka hooyaniyey, gobanimiyo horumar mida noo horseedayey, haweenkii iyo masaakiinta hanatayey, haweenka adduunka jira baad hormoodu tahay. Ilaysbaxay oo iftiin weeye hooyadeen, marwooyinka aynigeen waa u edebsan tahay, adduweynaha isweydiiyayaad yahay, ubaxa geedkaaye warisay daawaroon. Ooyo deganay dalxiis baan ku geynayaan, oo hooyo dahab iyo xariir baan ku saarayaan, oo buurta Daalaan dusheeda ku karinayaan, oo hooyo Sool iyo Sanaag baan ku daawisay, Garadagiyo geedka weyn baan giblada ka tumi, gacaladayda ayada gooni ku ahaa.
Ciidanka qarankeena waan soo dhawaynayaa, wargeesiyada lagu hurdee lagu hadhsanayayo, naftoodu rayaal dalkoodii u hagar baxo, midnimo iyo horumarku waa noo horseedayo, aliyeeyow nabadgelya busha ku hantideen. Ilaa Xudun iyo Taleex kuwa ku xeerano, xaydaanka Somaliland xeerarka u adag, naftay xasilooni geliya raboo fardeen. Ilaysbaxayo iftiinkii dalkaa tihiin, indhow roonoyno arar baa tihiin, adkaysi baa leedihiin, arwibaad ridaan, farxadda Somaliland waa ku faarinaan, inaynu isku filanahayna caalamku ha fahmeen. Ay hobale, ay hobale, hobale, haddaba towlanow caalankeena tawxiid ayaa dul suran, rabbaa lagu tiiriyo cadow ma taaban karo. 10,000 oo wiilayaa toobiyaha u maray, 10,000 oo kale tabaaloobeawadii inay tiirishaan ragba aakhirana u tegey, calanka ku taagayo kaaga tegay walaal, inuuna ku talin inuu tacab khasaar ku daro. Rag baa u tashaday inuu tirsanaado, ragba u taaganoo dharaar iyo habeenu tuban, taariikhda adduunka tira buuxda buu ku galay, tusaale rag buu yahay tanaan filayn, muwaadin kastaaba isaguu taagan yahay, tashatay Somaliland taa ku leeyaho. Ay hobale, ay hobale, hobale, haddaba dhammaan ururada ayaan soo dhawaynayaan, ururka dhalinyarada geedku dadkii la dhacay, adduun weynahana ogolasha way ka heli, Afrika iyo Eshiya looga imanayaan, waxaan la ilaawi karin bay abuurayaan, ururku Somaliland buu astaanu yahay. Hankoodiyo himiladooday ku hagi karaan, aragtidoodiyo caqligu waa adeegayaan, wixii kaga aadan degmadooda way arkeen, aad baan u jeclaystay waxqabadkoodaynamada, allow isha cadowkahay eg maxaasidin, sidii miiraale roob meel abaara helay, mayaygu daba maro uma sheey subax, ramaaskii muuqday xareedii ku meersan tahay, ayaa ururkiina loo soo muqaaqaya. Ay hobale, ay hobale, hobale, haddaba golaa deegaanka oo dhan baan soo dhawaynaya, dhammaan xildhibaanadan soo dhawaynaya, maayirka degmadeena waan soo dhawaynaya, dhammaan ambal iyo salaam baan idiin hayaa, halyeeyo inaad tihiin baan idiin hubaa, inaad degmadiina hanateena waa hubiyaa. Raggani isku duubni degmadooda waa u hanteen, iyagu degmadooda waxqabad bay ku daadashaan, dadaal gaaray u fidiyeen inay dejaan, abaaraa duuban diyaar bay ka wada noqdeen, dadaal gaaray u fidiyeen dadkii miyiga, darxuma ka ilaaliyo booyadaa u direen, deeqdii loo keeno degdeg bay u qaybiyaan, iskuma diidaane dacal bay ka wada maraan, iyagu dariskiyo martida waa ku daadashaan, ninkii doqon iyo haween ba isla daalayeen, allow noo daaragayagan dulmiga aqoon. Taariikhda degmada ninkii doonayo maqal, daaroodo idil ayaa dooda loogu xidhay, abar jecloo duuban baa daafaheeda timi, oo geedka damalka kalgacal buu ku dayrayaan, degmada Somaliland dahab casbay u tahay, xaquuqda nabaday u dooda degmada Garadag, horumarkeeda degmada ayaa ka doodi kara.